Waa laga yaabaa usha inay dad badan wax iska weydiiyaane, xagga dambe kaga dari doonaa hadalkee. Marka hore Ilaahay baa mahad leh isugu keenay xafladdan quruxda badan ee maanta xilka loogu kala wareejinayo habareertay iyo abtigay. Waa maalin farxad leh. Mar labaad waxaan halkan ka salaamayaa labada mas-uul ee qiimaha badan ee xilalka isku wareejinaya. Waxaan ku xijinayaa dadka qiimaha badan, golaha wasiirada inta ka fadhida, agaasimayaasha guud, xildhibaanada heer qaran, haweenweynaha, qof kasta, cuqaasha, hoggaanka dhaqanka, qof kasta miiqaanka uu ku fadhiyo iyo mansabka uu leeyahay ayaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa laga yaabaa inay cid badani wax iska weydiinayso maanta xil wareejin. Horta maanta aniga iga qiimo badani ma jirto, laakiin hadalka qaar badan baa laiga sii taataabto. Waxaas lahaa aad ku darsatide, laakiin dee waa ka reebayaa. Cabdi Cismaan marka aynu ka hadlayno, Cabdi Cismaan maanta inta halkan fadhida anaa ugu xiga, abtina waanu ahay, isaguna abti buu yahay. Aamine Cilmi Fariid waa macallimadaydii marka dhinaca aan ka hadlo, marna waxa weeyaan wasiirkaygii bay ahayd, iminkana waa xildhibaan ii fadhiya golaha. Waxaan aaminsanahay anigoo maanta ku hadlaya afka dadkii uu ka soo dallacay wasiirka cusub Cabdi Cismaan Dhegweyne, oo weliba ku hadlaya afka dadkii uu siyaasadda kusoo barbaariyey, waa laga yaabaa inaydan aqoon badan u lahayn, in badan baa laga taataabtay. Horta cawada la sheegaya dee anaa ku dhalay, taa ku bishaaraysta. In la daba yaacana dee waaba laba huraan. Habar Cafaan waa reer abtigay, waa gogoshayda weliba galbeedka ah. Haddaad aragtaan nin la yar tuhmayo laleeyahay ninkaa xiniyuu leeyahay, Habar Cafaan baa dhashay, horta ku bishaaraysta. Cabdi Cismaan waxaan aaminsanahay xil inaanay iminka ugu horreyn. Halkan wasiir Kooraa ka hadlay, runtii wuxuu yidhi aflagaadooyin badan baa ku iman, waa run. Eedo badan baa ku imano, wax badan baa lagaa tuumayaa, waa run. Waxaa keenayaa waxa weeye, marka hore waxaad ku suntanayd horumarka. Hawl kasta oo la qabanayo, intii aan meeyarka ahaa golihii deegaanka ka tirsanaa iyo intii ka horreysay iyo intii ka dambaysayba, wax kasta oo horumara oo laga shaqaynayo qayb buu ka ahaa, guddida la samaynayo ku jiray. Waan idin xaqiijinayaa taa. Laakiin waxaa lagu ammaani jiray horumarka iyo mutadawacnimada, maanta waxa u raaci doonto ammaantii in yaroo aflagaadiya caya, laakiin dee taa u adkaysan kule ah. Waxaanay ka iman doontaa kuwii shalayba ku ammaanayey ayuunbaa odhan doonaa uun shaqo dowladeed buu qabtay. Shaqadii aad haysay ay kugu ammaanayeen inay salka ay u hayso qarannimadu waa dadka aan fahamsanayn. Marka horeba xil baad haysay, waa kugu ammaanayeen. Maanta hadday in yaroo canaan ay ku raaciyaan oo weliba kuwii kuugu xigay ee asxaabtaada ahaa ay kuugu horraysiiyaan, uma malaynayo dee inay xanaf ku yeelanayso. Runtii howlo badan oo mas-uuliyaddaada muujin karaya ayaa soo qabatay. Waxaan leeyahay halkan in yar in badan baa lagu celceliyo 12-ka Habar Cafaan intii au isagu dhalay ee beelaha Jibriil Yoonis, Habar Cafaan iyo Jibriil Yoonis meelna kuma kala tegaan, iyo intii isaga dhashayba way joogaan halkan. Waxaa kaloo iyaguna jooga dad kale oo kasoo
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.